Tuurka iyo waxa weeye waxaan la leeyahay waxba beri baa wax dhaceen iyo sheekooyinkiina barbagandada ah.
Waa been weeye, waa been weeye. Cabdilaahi Darawal waa nin dalka xaq ku leh saaxadiisa siyaasadeed, siduu dadka wax u weydiisanayay iyo kasbashadiisa, taasi waa isagaa isu sharaxo stage u taagan, laakiin ixtiraam bii nagu leeyahay. Qofka Cabdilaahi Darawal wax ka sheegaa waa qof Liibaan wax ka sheegay oo caaqilku abtigii weeye, marnaba raalli ka noqon maayo. Tusaale ahaan dee waa nin han doonaya, isagii baa mucaarada, maxaynu mucaarad markaa ugu mashquulayna? Waynu isbarbar soconayna, isaga laftiisuna inuu xaggan ku mashquulo maaha.
Aad iyo aad.
Innaga iyo Cabdilaahi Darawal wax baynu doonaynaa. Xaashaa wax doonaya, Xirsaa wax doonaya, Ciraa wax doonaya, Darawal baa wax doonaya, dadkuba xagga Muuse loo sii jeedaa, inta xaggaasina loo jeedo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War maya, annaguna waanu soo saaraynaa waxa weeye xisbiga isbedel doonka, waanu waxa weeye waanu berber taaganay nimankaa aan waxa weeye aanu reer hawdka wadanay.
Insha Allah.
Markaa waxaanu leenahay guulaystaniyo, annagu idinkama xumin, guushiinana kama xumin waxa weeye.
Maaha guul Garxajis leeyahay, waa guul
Guusha dee xisbigaan ka hadlaya anugu iyo waanu dee fahansanay.
Waa guul Somaliland leeday, waa wadada Beligood loo dhammaata, waxa weeye dhalinyarada waxbarata, waxa weeye beriishyadoo la dhiso, waxa weeye dadka shaqo loo abuuro, waxa weeye beeshii caalamka lacagteedii lasoo fasaxo, waxa weeye ummadoo la jiheeyo oo nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo deeq caalamka waxa weeye laga soo daldalo iyo mashaariic iyo horumarineed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adiga iyo ka Muuse Cabdalle labadiina waa madaxweyne yihiin. Madaxtooyadan adaa Muuse Cabdalle uga dhaweynta, waa waxa weeye waa biibsiga dabadiisa. Cirra Arab weynuu dhex degayo, biibsigu degan yahay, go'da yar iyo go'da weyn iyo New Hargeysa ma deganaa. Kuwa calaamada ka qaylqaylinayana ma la deganaa. Arab weynuu dhex degan yahay, waa jacayl iyo muxubo uu qabo inuu bartanka xiniyaha isaga iyo Xasan Ciise Deyr baa u dhexeeya la afar labana. Waa madaxweyne ku-xigeenkii beelweynta Samane Cabdalle, waad la socotaa. Marka waxa weeye Arab iyo Ciro waa andinaaju, Cirana taasuu aaminsan yahay inaad jirtana ka warayso andinaaju weeye. Bal Ciro waa Arab, Arabna waa Ciro, andinaaju.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye intaa aad qolkaagana igu sharaftay, aad baad u mahadsantahay. Somalilandna xisbigan waa xisbiga isku keeni doona wadani min bari ilaa min galbeed. Waxa weeye xisbigii Kulmiyana waynu aragnay inuu ku fashilmay siyaasadii, in dadkiina waxa weeye uu kala diray, wadankiina uu kala jaray. Hadday noqoto dhaqaalihii iyo dee ganacsigiina, waxa weeye dadkii waxa weye waa lagu baktiyaaba wadankii ina Biixi, waxa weeye wadankii waa ku fashilmay. Marka waa wadankii ninkaa waanu ka kicinaynaa kursiga, waanu ka kicinaynaa.
Insha Allah tacaala.
Insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya, Liibaanow.
Waan kaa qaada, waad mahadsantahay. Qof kale soo qabto. Waayahay, ninka landheeraha ee Samane Cabdalle reer Cumar, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Andi Naaju.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad ugu salaamay.
Soo dhawow, aad iyo aad baan kaaga qaaday.
In habar jeclaa baan ahay anugu iyo in aan hal su'aalo ku weydiiya rabay.
Soo dhawow.
Su-aasheedu inaad waxay tahay dee dalkii iminka isbeddel buu socdaa, doorashana way inagu soo food leedahay.
Insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan ahay ragga iminka aada u taageera xisbiga Wadani inuu hogaanka dalka la wareego.
Insha Allah.
Nin Axmed Faaraxana waan ahay.
Landheere.
Marka iminka siday u muuqatana waxaad arkaysaa hadallo badan oo dee iminka beeshan Garxajis ka soo yeela inay sii kala fogeynayaan dee taageerayaashii faraha badnaayee beelaha badan ee Isaaq ka soo jeeday.
Hadalladaas miyay Cirro ka soo yeedheen?
Ciro kamay soo yeelin, laakiin dee haddana Saldanadii unbay kasoo yeerayaan mar walba.
Waa madaxweynaha. Maya, salaadiintu way iska hadadayaan oo boqorkaa laga caban karaa, Suldaan Daawud baa laga caban karaa, Sabaystaa laga caban karaa, Suldaan Xasan baa laga caban karaa, kuwa hartiyeed baa laga caban karaa, waana dhexdooda iyagaa isku turtuuraya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda u sharaxani waa Doctor Cabdiraxmaan. Wixii cabashaa codkaaga uu ku waayi karaa, wixii dhaliila codkaaga uu ku waayi karaa, wixii kasbashaana codkaaga uu ku heli karaa. Ninka dalka xukumaya, liid garaynaya, andinaaju weeye. Laba madaxweyne jamhuuriyaddu yeelan mayso.
Waa runtaa.
Wuxuu noqon karaa Aadan Madoobe, wuxuu noqon karaa Jibriil Yunis iyo Gadabuurse, wuxuu noqon karaa Muuse Cabdalle iyo Garxajis, wuxuu noqon karaa Muuse Haba Muuse iyo Habarwal, wuxuu noqon karaa Cigaal. Andinaaju qabiilun buu kasoo jeedi lahaa. Marka doorba ciduu doono ha noqdee, ninkaasaa dalka xukuma oo aad beelaha kale Somaliland idinku ku daba faylaysaan. Hore afkiisa waxaad uga maqashay: qofkii af xun ku hadla afkiisu ku hadlay, aniga iguma matelo. Qabiil ahaan baan igu soo raaci karin, reer ahaan baan igu soo raaci karin, Ummad ahaan baan igu soo raaci karin. Wixii wax wanaagsan ku hadlaana anay igu matelaan. Intaa Cirrama ka maqashay?
May, horto eeg, Ciro waa nin mas-uula, marnaba taa lagama helo. Nin dee mas-uuloo urur dhan dee hogaamiye u ahna mar walba dee wuxuu ku hadlayaa waa wuxuu wax ku helayo.
Adigu Cirrama ka maqashay inaan cidina ku matelin wixii xun?
May, waan ka maqlay Ciro, waan ka maqlay.
Intaasaa haddaba jawaab kugu filan.
Ay.
Marka Musharaxu waa Ciro.
Su-aal kalaan maya qabaa. Eeg,
Aniga haddaan af xun anigaygan haddaad iga cabato, qofkii aniga iga cabanaya, anigu Ciro kuma matala dee, idaacad baan ku matala, ana afkayga isku matala.
De maya, haddana iyadoo ay sidaa tahay, eeg, waxna waa wax ma garanaysaa, adiga dee adigu iminka waxaad tahay nin Dee caaqil marka laga tago, haddana waxaad tahay nin dee taageersan xusbigii Wadani.
Caaqil baan ahay.
Hadalka kaa soo yeedha waxaa laga yaabaa taageerayaal badan inaad ku weydo oo ama xusbiga Wadani ku waayo, sida dee saxda marka laga hadlayo.
Hadalka Xaashi ka soo yeedha ma lagu waayayaa? Wuxuu taageersan yahay Wadanaya.
Dee waa lagu waayi karaa, waayo.
Hadalka Ismaaciil Yare ka soo yeedha ma lagu waayayaa?
Waa lagu waayi karaya. Eeg, waa sababtaan iminka kuu leeyahay marka laga tago xagga iyo Xaashi.
Marka qabiilay doonaan ha noqdaane, taageerayaasha xisbigu waxay yidhaahdaan xisbigaa loo xisaabinaya miya? Qabiilu doonaba ha noqdeen.
Waa loo xisaabinaya nin wal oo Wadani taageera qabiilku doonaha
Adigu markaa haddii aad imika caydo Habarawal, codka Habarawal ma lagugu waayaya? Ila nin Axmed Faarax oo taageersan Wadani baa tahay.
Dee may, aniga yacni maxaad ka wadaa?
Adigu soo nin Wadani taageersan ma tido, idaacadda kumaad soo gelin?
Haa.
Haddii aad imika Habarawal weerarto, codkii Habarawal ka iman lahaa iyo kii Ciise Muuse ka iman lahaa, kii Sacad Muuse ka iman lahaa ma lagu waayaya?
Waayo, maxaa lagu waayi waaye haddaan iminka qol soo furto oo aan Habar Awal iska saarnaado?
Anigu ma aaminsanin taageerayaasha in cod lagu waayo. Waxaan leeyahay taageerayaashow, haddii aad doonaysaan oo taageersan jirin run idinka tahay, dee Ciro af wanaagsan codka dadka ugu yeera.
Eeg, maya, anigu waxaan ka hadlaya, eeg, qofna waa qof Eeg, inaad qofna waa qof hadalka in yarun si aan u dego markiiba.
Qabiila doontaan ba noqdo.
Qofna waa qof saameyn badan aan lahayn, iminka adigoo kale ama cid kale, nin kaloo Habar Awala ama nin kaloo Habar Jeclaa oo xusbiga muunad weyn u ah oo qol soo furan, inkastoo aanu afkii dee xusbiga mudnayn inuu ku hadlo, haddana sidaasay tahay bulsho badan haddii qofka ku xidhan tahay saameyn buu ku yeelanayaa in xusbigaasi taageerayaal waayo.
Absolutely. Marka waxaad leedahay ka waani.
Dadkuna Dee haa, waa sababtan kuu leeyahay.
Waa dadka daaya qof kastoo Ciro taageersan oo kuwan caaqilka ugu haya ha ugu horeeyaan.
Haa, waa sababtan kuu leeyahay.
Qabiilka yihiin ka daaya ummadda oo ummadda soo jiita oo af wanaagsan kula hadla oo ummadda sasabta oo waxaad tidhahdaan madaxweynaha inala doorta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa qabiilada kale una ka daaya.
Intaasun baan doonaya inaad la garato qof Waa in xusbigu mar walba meelaha laga soo gelayo uu safeeyo uun.
Ciro taageersan. Aad iyo aad baan Waan kula qabaa qodobka, waan kula aaminsanay. Odayguna wuxuu wixii afxun ku hadla aniga ima matelaa. Aniguna waxaan idin leeyahay wixii Ciro dadka codka ka eriya ee tacabkii 12 sano caaqilnimadan odaygaa ku dhisaayey iga kala daadinaya, ana caaqilnimaday ana iguma matalan oo caaqiluma yihiin.
Aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamaya.
Waa danta laan dheeraab salaamaya. Waay, Maxamed Yuusuf.
Haa, war waan ku salaamay Liibanow.
Waan kaa qaaday. Adna qolo maa mujaahidadiisa ku jirtay.
Waan habar jeclaanahay. Habar jeclaanahay.
Soo dhawow. Su'aasha maxay laan dheer?
Habar jeclaanahay. Niyow, Wadan hadduu guulaysto wasiir ma noqonaysaa wasiirnimada adiyo Baabulaahi? Ilaa waa soo jawaab soo halganteene.
Magacyada kale iyagaad weydiin doontaa, laakiin anigu Liibaan ahaan ma aaminsanay. Soomaaliya igu yeedhay xilal, wadamo kale igu yeedhay xilal, Somaliland iyo Musabixi baa igu yeedhay xilal. Asxaabtaydii hore wadaniya qaar baa imika wasiiraa oo aanu asxaab wada ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay in loo shaqeeyo bulshada oo activist la noqdo. Waxaan aaminsanahay dadku inay biyo helaan, danyartu inay soo kacdo. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay wax barato oo vocational skills loo abuuro. Waxaa laga yaabaa inaad igu aragto amuuraha
Waa haddii Ciro uu ku guulaysto unbaad rabtaa miya? Hadduu Muuse soo noqdo ma rabtid wax kalaba? Adduunka dhan la rogaa rabtaa hadduu Muuse soo noqdo miya?
Su-aasha ma fahmin su-aasha labaad.
Waxaan kuli wanaagga iyo barwaaqadan aad sheegtay waa haddii Ciro qabso unbaa la arkaya, soo maha? Haddii uu qaban waayo mar dambe waa wax dambe la arki maayo.
Mayta aniga imika aniga iyo caaqilkuda waa is haysanaa. Ana caaqil baana, isna waa kiyidhi beel baan caaqil u ah oo isaga afkiisa taa ka yidhi. Marka aniga de isagu waan is haysanaa. Si aan markaa dalka rabshadi uga dhicin waa aniga halkan fadhiya. Marka si aan khayraad u fuliyo oo aan danyarta caawiyo oo aan ummadda wax u dhiibo, waa inaan aniga iyo isagu dee is hor dhaafnaa oo midkaayadu dee la waayo oo dee ama isaga meesha ka baxa ama aan dee anigu
Taasi waa waaliye. Iminkana waxaad lahayd afka xusbiga baad ku hadlaysay, haddana waxaad tiri caaqil baad sheegatay.
Af xisbi kuma hadal.
Dee taasi waa wareer.
Miyaa la waalay mise oo la miir qabaa?
Ma inaad yare waa ku salaamayaa, iska baashaan. Berigiina waa adigii ciidankiina kimista u kala diray oo yidhi kimista onta kimis yaa.
Kuwe?
Sidaas.
Waayo, halkaa waxba kama fahmin, halkaa waan ku dawakhay. Mujaahidad Samsam, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa Samsam Fiin, waa mujaahidadii.
Liibaan, waan ku salaamay Liibaanow. Horta kusoo dhawow TikTok.
Walaale, waxaan rabnaa inaa adminka badisid. Meeshan dad aad u afxun oo caytamaya, haddaad tirahdid xishood adigaa lagu caayaya. Nin moohaa u qoran oo aad u caytamaya ayaa meesha fadhiya. Ninkaa blog horta inaga saar. MOHA baa magaciisa ku qoran. Maanta dhan wax aan meesha ka sheegi karaynin buu ku caytamaya. Markaad tirahdid xishood, haddana gabadh Aasiya la yidhahdona way soo cayda, waxay ku leedahay reer caynkaasaa ku waxeeya, markaas waad caytamaysa. Marka dadkanu waa inay siyaasadda horta fahmaan. Qabiilo isma haystaan, kursi baa laysku haystaa. Marka Liibaanow, dadkeenanu horta maskaxdooda ha fureen. Meeshan kursi Muusaan eryanina. Muuse waa Muuse, Muuse Sacad Muuse maaha.
Laakiin qof kasta oo magaca Garxajis sitaa macnaheedu maaha waa Garxajis. Waxaa iska jira team wakaaladda biyuhu ay soo abaabusho oo afka sawirada Garxajis soo qaato reeraha caaya.
Ma ogay, but ninka la yidhaahdo Mo wuxuu caayaya Ahaa, ninka Mo la yidhaahdo maanta dhan Garxajis buu caayaya, Yusru kugu yeedhaya waxaas. Marka please, ayda adminkayna si anakaa blogaraynina waxa meesha ka caytamaya. But dadka waxaan odhan lahaa dee waxa weeyaan siyaasad baa meesha lagu fadhiyaaye, siyaasadda ha laga hadla, cayda hala joojiyo, nasabcayga.
Waay, Samsam waxay ku beelaysaa qolada arminka inay iyaduna halkaa dadka kala hagaajiso. Wixii cayaa aragtaan isdhaafiya. Saki baa dee xataa u xil saarnaa samuuradda anu maba eegeen.
Waa dhaafinayna.
Sakina ma jiro.
Maya waad fahmin. Haye walaalo, thank you so much. Waxa weeyaan guul baan rajaynayaa FIFA Wadani, waanan shaqaynaynaa.
Insha Allahu tacaala. Waayahay, taasina waa mujaahidadii Samsam. Soo codso si aan kuu saaro bahashan. Ninkii saarnaana halkan uu iska fadhiya daa iskaba mala uu seexdaan malaynaya inagu dul seexda. Ninkaas isagu uu seexda oo ma joogo ninkii loogu talagalay samuuradda inuu kala hago, laakiin qof kale aynu soo qabanaynaa. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Sama wacnid.
Haa, waa qoloma?
Waxa weye Sacad Muse.
Haye, su'aasha.
Waxaan ku idhi niyowda doorashada horta way soo socotaa.
Waa sax.
Doorasha marka timaadana win iyo muxuu ahaa badis iyo muxuu ahaa iyo luus boo laga helaa, ma garatay? Markaa bal haddaan laga badiyo maxaa inii talaa? Ilaniyo wax walba dee ma ogtahay, wax walba lasma siiyee, doorashada lasma siiyee alcadaalo oye. Bal markaa haddaad luus garaysiin dee maxaa inii talaa? Caaqil weliba caaqil baa tahay, anuu si fiican baan kula hadlayaa.
Waxaa noo tala adiyo Muuse waa inaa qaxdaan.
Oo hakaynu teginaa in adeer.
Dee halkii loo qaxi jiray ee qaaxo dalcadiyo badiyada. What a stupid question. Maxaa samaynaysaan haddii la idinka badiyo? Idinku haddii la idinka badiyo waxaa samaynaysaan? Masaa la isweydiiyaa. Masaashii ugu stupidsan in weligii qof weydiiyo qofka kale. What a stupid question.
Aad iyo aad baan u salaamaya Liban Cadaali, dadka meesha saaran oo dhan ba.
Waa leeyahay. Haddii la idinka badiyo maxaa samaynaysaa? Waa su-aasha ugu badaneed ee heega ku weydiinayso. Waa ka su-aal stupidity. War haddaan adiga ku weydiiyo haddii iminka Muuse la idinka badiyo maxay idin samayntaa? Waa ayar baad iska fadhiisaa. Laakiin in sax lagu kala badiyaa muhiima. Waa su-aal waalan weeye. Maxaa la samaynayaa? Ilaa qof afar jeer bay igu soo celiyey. Waxay iga doonayaan maxay meena qaxdaan? Waa la qaxayaa, waa inaga daaya maanta. Waxa hadday su-aashu baadhaas noqoto bilaa macni baan uga jawaaba, waa isdhaafiya. Markaas taasi su-aal maaha. Waxa la isweydiiyo oo caadiya keena oo laga jaali saaro.
Liban Cadaali, aad baan ku salaamaya in adeer.
Waan kaa qaaday, adna waa qolama, soo dhawow.
Waa nin reexaja iyagoo curudka Sheekh Saxaaqa.
Haye, su-aashaada.
Su-aashiida ayaa ku soconayaa.
Muha waa la tuuray. Markaa dadka kale caytamaya way iska jiraan. Idaacaddu raalli kama aha habar awal iyo habar toona in la caayo. Dir iyo daro, digir iyo Mirifle. Qof walowba aragtidaada oo asluub ku dheexan ayaa Alcadaala ku shaqaysay 7 sano meel kastoy ka baxdo. Haddii halkan lafteedu xerawaalantay, halkan dee meeshan anu ka hadlay xerawaalan noqon maysee, haddii gacanta yaraysan la odhanayay meeshii kale ay la mid tahay, saas umaan odhanaya sida imika Muha block bay soo baxday, waan saareen. Muha waa gaan. Marka afkaagunbaa ku saari karaa, laakiin ixtiraam iyo akhlaaq baynu ku wada joogayna walaalayaal. Qofkii aan akhlaaq ogolayn, indhaha iyaga wax roon baanu weydiisanaa, indhaha dadweynahana wax roon baanu la doonaya. Haddii aad wax qaldan soo qorto, ciddaad doonto ku wada. Muuse Biixaan xataa la caayi karin. Caydu waa anshaxa islaamkay ka baxsantay, waa dhaqan xumo, mana wanaagsana. Soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya marka koowaad in adeer qaali.
Waan kaa qaada.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aala.
Haye.
Libanow, waxaa jirta oo dad badan oo reer Somaliland isweydiinayaan beesha Garxajis waxaa mar kastaba sharaxan Faysal iyo Cabdiraxmaan, ama sida caadadaba ah muddooyinkii ugu dambeeyay labadaa nin baa isgarab yaacayay. Marka dadka jecel inay Garxajis madaxweynaha noqdaan Su-aasha ay isweydiinayaanba ah labadaa nin ee Siciid iyo Daa'uudee mar walba iska rab yaacaya tartamayey, intuu Garxajisgeed tago sidii Siraaye iyo Saleebagaal loo kala reebay ama Muuse Biixi iyo Jamaal Cali Xuseen loo kala reebay,